Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Dhawaan waxaan idiin soo gudbinay qaybo aamusan oo ka hadlaya ama qayb ka mid ah oo aan kusoo akhriyay bal dadku sida aanay ula socon xeerarka. Waxaynu ku bilownay dikreetadii madaxweynaha iyo qeybtan labaad oo aynu kusoo qaadanay qodobada loo cuskado markaa faafinta la sameynayo ee madaxweynuhu uu wareegtada ku gudbinayo qodobka 75aad iyo 76aad ee dastuurka. Markuu eego ayay halkaasi markaasi kasii amabaxdaa wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka, yacni xeerkan marka laga hadlayo inuu yahay dhaqangal. Halkaa waxaa ku qoran markaa madaxweynaha oo ku saxiixan, Allah mahadle, Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xeerarka iyo arrimaha murga siyaasaddu aad bay u kala duwan yihiin marka aynu ka hadlayno guud ahaan xeerarka iyo nidaamka dowliga ah ee ummad leedahay ama ay ku dhaqanto oo ay noqonayso inay ilaaliso oo ay qadariso oo ay kor u qaaddo oo ay xushmayso oo waxaa raasimalka dalkaasi uu yahay dastuurkooda, sharciga, qawaaniinta iyo xeerarkaasi ka dheegmay. Xeer haddii aad maqasho, waxa uu ka dheegmay oo laga keenay qodobo dastuurka ka mid ah. Xadka markaa adeegsiga qodobka saddexaad qeybta labaad ee aynu ka hadlayno xeerka, mabaadi'da guud ee xeerkan waxaa lagu maamulayaa baynu doorashooyinka saddexda ah. Sidee loogu maamulayaa maadaama uu yahay magaca doorashooyinka guud ee laga hadlayo oo ah wixii la isugu keenay ee lagu soo ururiyey xeerkan 91 ama 91 la yidhaahdo 2020na uu soo baxay? Eebal waxaynu eegaynaa doorka ugu weyn yaa kule. Iminka waan tafsiirayaa waana sharaxayaa. Marka hay-adaha qaranka qaybahooda kala duwan ayaynu soo qaadana. Halka waxaa inoogu yaalaa commissionkii. Commissionku markaa muxuu dhigayaa? Qodobkaasi lixaad wuxuu dhigayaa ama uu ka hadlayaa waqtiga qabashada doorashooyinka. Doorashooyinka aynu kusoo sheegnay ta taagan ee laysku hayo ee laga hadlayo markaynu ka baxno arrimaha siyaasiga waa waxweeyaan doorashada madaxtooyada. Komishinka ayaa cayimay taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka, iyaga oo ku salaynaya bil ka hor, yani muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Bil ka hor waxaa looga jeedaa oo markaasi loo soo qaadanayaa maalinta loo dhaariyey xuquuqdaasi madaxweynenimo ee uu ku guuleystay oo ahayd 13-ka Disembar. Maalintii doorashadu ay dhacdana waxay ahayd 13-kii Noofembar oo imika ku mudaysan. Iminka sidii bay markaa u taagan tahay, muddo xilliga ay dhammaanaysaana waa 13-ka, waa bilka bacdi. Arrintaasaa markaa qodobkaa loo soo qaatay. Qodobka labaadna muddo aynu ka hadlayno 120 cisha ayuu ka hadlaya. Marka madaxweynuhu 15 maalmood ayuu kusoo saaraya dikreetada. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, yacni haddii ay qabsoomi weydo oo saddexdan xisbi ee tartamaya doorashadoodu ay noqon weydo mid macquul ah, waxaa loo adeegsanayaa qodobada 83aad iyo 42aad ee dastuurka. Waxaana go-aan ka gaadhay baa waqtiga muddo xileedka loo kordhinayo golaha guurtida oo la tashanaya komishinka doorashooyinka qaranka. Halkaa eega tahay loobin komishankii uu ka maqan yahay oo iminka uu kala dhiman yahay. Xaaladda ku xusan markaa qodobka 83aad iyo 42aad wuxuu xaq u siiyey dastuurku markay arrimahaas yimaadaan waa eegada guurtida, laakiin iminka tilmaamaha aynu bixinay yaa ku qoran waa hay-ad kale oo la mid ah hay-addan dalka ugu sarreysa ee guurtida la yidhaahdo, hay-ad la mid ah oo iyaduna qabata doorashooyinka. Haddaba muddada xilalka kala duwan ee qarankan aynu soo qaadano. Qodobka 10aad wuxuu ka hadlayaa muddada xilka musharaxiinta cidda loo dooranayo ee sharaxan oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka waa 5 sano, golaha wakiiladu waa 5 sano, golayaasha deegaankuna waa 5 sano. Yacni mid waliba wuxuu leeyahay mandate dhammaystiran. Haddii haddaba commissionku oo aynu ka hadlayno calaamadooda halkan aynu soo dhigayno ay hawshaasi yani marka ay marayso ay qabsoomi weydo, waxaynu soo qaadanaynaa muxuu qabtaa commissionku, maxaa laga doonayaa? Bal aynu eegna haddaba qaab dhismeedka qodobka 12aad oo ka hadlayo xafiisyada commissionka. Waxaa lagu yidhi waa xarunta dhexe ee doorashooyinka, xafiiska gobolada ee doorashada, xafiiska degmooyinka ee doorashada, ilaa hal xafiis oo markaa noqonaya goobta markaasi laga codaynayo. Weli waxaynu ku jirnaa haddaba arrimihii commissionka oo xeerkani uu inta badan soo qaadanayo qodobadaasi commission. Commissionku waxa uu markaa ka kooban yahay marka la astaynayo iyaga laftooda ama sawir laga bixinayo toddoba xubnood oo kale ah baa lagu yidhi: kow, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa soo haraya shan xubnood. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka commissionka iyagaa iska dhex dooranaya, yacni labadaa xubnood. Muddada xilkooda iyaguna waa sidoo kale oo waa 5 sannadood, oo maanta commissionkan la doortay muddada xilkan ka harsan ayay hawsha sii daadihinayaan marka ay dhammaystirnaayeen. Laakiin iminka commissionkani ma dhammaystirna muddo xileedkii hawsha la qaban lahaa ee dadka ka murugsan ee aynu doonayno inaynu u tafsiirna. Waxa weeye muddada uu sheegayay ee 120-ka cisho ka hor ayay ahayd inay markaa hadlaan. Marka commissionkii kala dhinaansho awgood ayuu hadlayay. Sida halkan ku xusan, xubnahaasi waxaa soo kala dooranaya Oo horta qaybtooda mid waliba uu yeelanaya qaabka marka ay komishinku ku imanayaan sida loo doorto waa laba iyo laba, xisbiyada iyo markaasi guurtida iyo madaxweynaha oo markaas isna saddex leh. Weli waxaynu ku guda jirnaa waa komishankii doorashooyinka. Markaa saddexdii xubnood ee komishanka markaad eegto way ka maqan yihiin, waana toddoba xubnood. Maadaama haddaba ay maqan yihiin, kala dhinaanshahooda muxuu ka qabaa xeer 91? Sidee ayay noqonaysaa marka ay isu dhammaystiran yihiin? Qaab noocee ayay markaasi hawsha u qabanayaan? Komishinku wuxuu markaa awood u leeyahay, waa qodobka 16aad ee awoodaha komishinka markaanu tilmaamayno, inuu cayimo waqtiga doorashada la qabanayo, iyaga oo madaxweynaha u gudbinaya si uu digreeto ugu soo saaro inay cayimaan tirada iyo goobaha markaa loogu talagalay ee codayntu ay ka dhacayso. Guud ahaan arrimaha laga doonayo diiwaangelintii iyo waxaasaa ka mid. Dhammaan waxaasoo dhami waa jirajirooyinka doorashooyinkan iyo arrimaha siyaasadeed laga hadlayo. Saddex, komishinku wuxuu cod iyo kala badh iyaguna, yani absolute majority, ku ansixinaya golaha wakiilada, waa marka la horkeeno. Xafiiska dhexe ee komishinka doorashooyinka wuxuu xaruntiisa ku yeelanaya caasimadda Hargeysa, waa dalka xaruntiisa. Weli arrimaha haddaba komishinka marka aynu kusii jirno, yani qaybta ay ka qaadanayaan doorka doorashadan, waxaynu eegaynaa qayb qodobka lixaad. Komishinku waxa uu yeelanayaa yani xeerarkan. Midda kale, xeerarka kale ee khuseeya ee shirkooda waxa uu ku qabsoomaya kooramka, go'aanadoodu waxay ku ansaxayaan aqlabiyad. Kooram marka lagu leeyahay, hawl kasta oo ay qabanayaan way isu dhammaystiran yihiin oo toddobadii xubnood ayaa markaa hawshoodii u dhammaanaya. Haddaba saddexdan xisbi ee ayna wareeriyey ee dalkii iyo dadkiiba ku bilaabay arrimaha siyaasiga iyaga ka dhexeeya, mid waliba dhankiisa uu u toocinayo howlahan aynu ka hadlayno ee ku saabsan qaabka iyo nidaamka markaasi ay ku soconayso doorashadu. Xeer 14 waa xeer laysku hayo, mucaaradkuna ay inta badan run ahaantii gacanta ka taagteen. Haddaba marka aynu soo qaadano sida ay maxkamaddu u soo qaaday xeerkaasi 14 la yidhaahdo, waxaa loo soo gudbiyey golaha wakiilada, cod aqlabiyadana way ku ansixiyeen. Guddidii markaasi la ansixiyey ee mar labaadka lagu soo celiyey qaybtii ka dhinayd waxay noqotay inay hawshoodii qabsadaan oo waxay diiwaangelinayaan 27kii Juun ayay bilaabeen hawshooda, hawshoodiina way socotaa. Iyagana maxaa haddaba hortaagan? Halka aynu doonayno inaynu markaa iyagana iftiimino oo aynu toosha ku qabanno oo aynu caddayno waxa weeye, yacni maxay qabanayaan guddigan diiwaangelinta ururada iyo asxaabta? Shaqadoodii oo xeerkaasi 14 lagu maamulayo iyo xafiiskoodiiba uu shaqaynayaa, ururadii way isdiiwaangelinayaan, shaqaduna way socotaa. Tartankii ay ururadu yacni ku tartamayeen ee wax ku soo baxayeenna uu dhowaan ayuu bilaabmaya marka ay 45-ka cisho gaadho oo ay xidhanto diiwaangelinta iyo waxyaabaha shuruudaha ku xidhan, sida lacagta ay bixinayaan ee markaa depositka ama damaanada looga haynayo ay dhaafto ayay noqonaysaa inay xidhanto. Maxaa ku xigaa markaa meesha taala? Waxay noqonaysaa tartanka goobihii loogu talagalay 20% gobolada lixda gobol ee doorashooyinku ay ka dhacaan ayaa waxay noqonaysaa in madax taabasho 1000 qof oo marka ay dhiigoodii wata mid walba laga doonayo in markaasi ku dhammaystiro, oo aakhirkana saasi lagu kala saaro, saddex ama afar ka mid a ayaa soo bixi doona. Arrintaasi aynu haddaba ka hadlayno ee ku tilmaaman farqadaasi ama qeybtaasi ay wax ku kala saarayaan ayaa waxay noqonaysaa inta soo baxda xaggee la geynaya. Waa marka ay guddigan doorashooyin maxay xubnaha xisbiyada iyo maxay ururadu tartankooda hawshooda u xilsaaran maxay qabanayaan ay arrinkooda kusoo dambeysiinayaan? Afarta ama saddexdaa soo baxa halkay u dirayaan? Halkaynu doonayno markaa inuu ismadnaa waxa weeye, waxaa loo soo gudbinaya komishinka doorashooyinka. Komishinka doorashooyinkuna saddexdii xisbi, maadaama dee waqtigan la haysto, waa markaynu sida caadigaa ka hadlayno ee xaaladda imika aynu ku jirno kale aynaan gelin. Deedna waxay noqonaysaa in komishankii gacanta marka loo soo geliyo saddexdii xisbina iyo qeybtan ay soo gabagabeeyeen markay ku wareejiyaan ay tartansiiyaan, saddexda ka soo baxa ayaa markaa 13-ka Nofembar ku tartami lahaa. Arrintii haddaba intii ay isjiijiidanayeen way dhaaftay. Madaxweynuhu muu horkeenin xaqiiqatan intii aanay golaha wakiiladu tegin fasaxa. Jaanis buu haysto, maalintii soo celiyeen, maalintii ku xigtayba waxaa in saddexda xubnood uu ku celiyo ama inta uu bedelo uu dib u horgooyo, deedna intaan waqtigooda gelin aanay markaasi ay ka gudbaan. Iyada lafteeda jaanisku waxoogaabaa markaa kasii qiiqayay. Laakiin iminka mudaxileedka aynu tilmaamayna waxa weeyaan ee ay komishinka ku dhawaaqi lahaayeen 120 cisho ka hor marka ay doorashadu ka harsan tahay ayay dhawaaqayaan oo ay astaynayaan oy leeyihiin, yacni doorashadii dalkan ay ka dhici lahayd waxay ku habboon tahay oo ay noo dhan tahay, adeegyadii aanu ku qaban lahayn dhan kasta markale aanu ka eegno way noo dhamaystireen, wax naga qabiyo totally ma jirto. Markaa doorashadaasi xilligeedii bay ku qabsamaysaa, madaxweynuhuna saasuu kusoo saaraya digreetada 15-ka cisho. Tiibaa markaa muuqan weyday.
Waxay noqonaysaa markaa commissionku haddana iyagoo dhisan ayay hadlayaan, waxay leeyihin doorashadu wixii aan ku qaban lahayn baa noo dhammaystirnayn oo howlo badan baa naga qabiyo ahoo ma noqonayso doorashadaasi mid ku qabsoonta xilligii. Deedna waxay noqonaysaa in ay markaa guurtidu xilkii ay lahaayeen oo ah in qodobada 42aad iyo 83aad in horey usoo aragnay in ay markaasi hawshoodii ay ku qabsadaan oo ay eegaan iyagoo dastuurka dabaqaya xaaladda kordhinta muddo ku cayiman oo macquul ah oo markaasi lagu geli karo doorasho waaye oo madaxweynahaasi dee mandateka uu sii haynay. Haddaba arrintan taa way ka duwantah oo aad bay uga duwantahay. Waxa weeye wakhtiyadaasi may dhacayn ama ruqsadaha xisbiyadu wakhtiyada hore la kordhinaya may dhacayn maanta, laakiin ruqsadihii way dhacayaan. Tan ururaduna ciddii labada qayboodba yani howlgalka ka lahayd ee hawshaasi socodsiinaysay waa komishanka doorashooyinka qaranka, oo labadii dhinacba markay ururadu soo dhammaystirmaan ee saddexda ugu dambeeya ama labada afarta ugu dambeeya ay soo haraan, cidda loo soo gudbinaya commission bay ahayd. Komishankii halkan haddana iyaguna hawsha qaban lahaa ee saddexdan xisbi ee iminka isku haysta arrimaha siyaasiga ah ee ka baxay xeerarka ee midba wuxuu doono soo qoranayana ee aynu halkan ku aragno qodobada aynu doonayno inaynu ku qeexno ama aynu ku soo bandhigno hawshan oo markii hore aan idigu soo gudbiyey iyadoo aamusan oo qoraalka oo khali ah in ay tahay, waxay isku hayaan in komishankii qaban lahaa uu ka maqan yahay. Muddada aynu ku jirnaa waa bishii markaasi toddobaad. Bishii toddobaad waxaa ku xigay sideedaad, sagaalaad, tobnaad. Halkaa 90 habeen baa ka hadhay. Xeerkuna waxa uu tilmaamaya oo indhihiina aa ku aragteen oo aa ku akhrideen 120 cisho ka hor in komishanka isu dhammi ay hadlaan. Arrinta haddaba way suurtageli weyday oo wakhtigii isaysigooda iyo murugooda iyo iskalalaadistooda arrimaha siyaasiga ah ee ka dhexeeya saddexdan xisbi ayaa meeshii ka baxay. Waxay noqonaysaa haddaba sidee ayuu noqonayaa qaabka iyo nidaamka ugu dambeeya ee hawshaasi lagu soo afmeerayo ama lagu agaasimayo hawshaasi inay doorashadu ku dhacdo xilligeedii? Ma jirto, mana dhacayso, mana kordhin karo. Waxay noqonaysaa jaranjarooyinka noocaas marka aynu adeegsanayno qaabka iyo nidaamka loo kordhin karaa inay tahay jaranjaraba jaranjarada kale inay u dhiibto, oo ah in komishanku ay cayimaan inaanay doorashadu dhacayn, taana ay markaa fursad u siiso inay markaasi guurtidu ay kordhiyaan. Arrintii haddaba guurtidu fursadda u noqon lahayd ee ka horreysay ee dhawaaqaasi uu ku iman lahaa oo komishinku uu ku suntan yahay ma jirto. Marka arrintaasi waxay noqonaysaa inay meeshii ka maqan yihiin. Yaa cayimaya marka? Siday fursad ku helayaan ayaa la isweydiinaya golaha guurtidu inay hawshoodii qabsadaan. Arrintaasi waxay ku soo ururaysaa in saddexdii xisbi iyo ururadiiba ay horta cakiran yihiin hawshooda, oo noqonayso ururaduna halkii ay kusoo afmeermi lahayd inaanay gaadheen oo ciddii la wareegi lahayd hawshoodu ay ka maqan tahay meesha oo komishankiiya. Qoladan xisbiyadana ciddii doorashada u qaban lahayd saddexda ka soo baxa marka ay isku geeyaan ee ay kala saaraan ee saddex ka soo baxaan komishanku ay noqon lahayd in doorashada iyagu ay u qabtaan oo ay yidhahdaan way noo dhammaystiran tahayna dikreetada lagu soo saaro. Tiina meesha way ka baxday. Waxay noo harsan wakhtiga aynu ku beegannahay oo ah 90 habeen oo markaasi ka durugsan xaaladii 120-ka ka hor lagu cayimi lahaa ayaa waxa la isweydiinaya siday suuragal ku tahay arrinta. Waa inay markaasi suuragalnimada aynu doonayna ay noqotaa guurtidu waa inay usoo jeedisaa, maadaama jaranjaradii ka horreysay ee golaha ee komishanka doorashooyinka qaranku ay ka maqan yihiin, oo noqonaysa jaranjarada marka ay dhawaaqaan ama ay soo gudbiyaan way dhacaysaa iyo ma dhacayso ay noqon lahayd inay meeshii bannaan tahay. Ayaa waxaa ka muuqanaysa oo laga doonaya halkaasi in haddii ay doonayaan guurtidu in ay kordhiyaan hawsha, ciddii kusoo gudbin lahayd ee ay ka wada shaqayn lahaayeen ee wada shaqaynta ay iska kaashan lahaayeen sida xeerku tilmaamayaan ay ka maqan tahay meesha. Horta waa qodobka koowaad. Haddii laga maarmi waayo waa inay yacni markaasi u gudbiyaan bal hadda arrintaasi maxkamadda ay khusayso, oo ah bal hadda sharcigaasi maxaa laga yeelaya, maadaama institution ka mid ah kuwii wada shaqaynta xeerkan guud ee doorashooyinka uu tilmaamay uu ka maqan yahay meesha. Mar labaadka waxay noqonaysaa haddii xaaladaha ku xusan marka laga hadlayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, xaaladaha la soo gudboonaada oo ay noqon karto haddii ay xilkooda gudan kari waayaan ama xaalad caafimaad ay timaado, yaa markaa la wareegaya hawshaasi si loo gaadhsiiyo ciddii markaasi qaban lahayd dalka? Waxay noqonaysaa in guurtidu muddo xileedkooda ay la wareegaan ay gaarsiinayaan doorashada. Tanna maanta sidoo kale kama maarmayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Bogsi Media kule isma dhaaf.